Waxaan ku idhi, "Najiibow, bal adhiga ii siir, ari geedkan aan ul ka soo goosanaya," geed weyn oo dhowr xiin oo meesha ku yaalla.
Dhowr xiin marka maxaa loola jeeda? Oo weyn oo caqli leh oo dhalinyaro ah ayaa markii ugu horreysay magaalo timid. Waxay keentay ilaa iyo Yurub inaad tahriib ku tagtid. Magaaladii ayaad marka kadib timid. Maxaa dhacay?
Walaalka Ibraahim, aad baad mahadsan tahay. Maanta sharaf bay ii tahay in aan halkan ka soo muuqdo, adigana aan kula kulmo, waraysigan quruxda badanna aynu qaadaa dhigi doono. Waxaan rajaynayaa in aadan kaba hela dulmari doonin oo su-aalaha waxoogaa aadan igu adkaynin, laakiin bal waynu eegi doonaa sidaan uga jawaabayo waxaan islahay. Aad baad mahadsan tahay.
Wax badan dabcan waa ka sheekaysan doonaa. Najiib, adiga oo weyn oo caqli leh oo dhalinyaro ah ayaa markii ugu horreysay magaalo timid. Horta Najiib waa qof noocee ah? Halkuusa ku dhashay?
Waa su-aal wanaagsan, Ibraahimow. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhagax Buur. Waxay ku taallaa, ciddii aanan garanayn, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Marka anigu miyi baan ku barbaaray. Marka waxaa dhacday, haddii aan waxoogaa dib ku yar celiyo ama adig iyo daawadayaashayba dib aan idin celiyo, anoo muddo 2 sana a jira baa waxaa dhacday in waxoogaa systemku is yar bedelo xagga dhaqaale ahaan marka la fiiriyo magaalada. Kadibna Allah u naxariistay ayadii hooyo ay tidhaahdo, "Waan kaxaynayaa wiilka, waxaan geenayaa miyiga, balse uu caana u soo cabo."
Aamiin.
Kadibna marka sixir bararku magaalada uu ka dego uu dib ugu soo laabto. Kadib la ima sheegin, laakiin anu gadaal waxaan ka xaqiijiyey, maadaama oo waxoogaa reerka ciidanku ku yaraa, in aan laysoo celinin. Kadibna aan caqliyaystay anoo maqasho la iyo maqasho soo rog, halkaasa nolosha ka bilaabatay. Kadibna way la dheeraatay ilaa heer aan gaadho inaan ariga raaco, geela raaco, reerka biyaha u dhaamiyo. Ugu dambeynna anigu inaan soo fasaxa mooyaane aan laysoo fasaxin.
Halkaas haddii aan kasii qaadano, dabcan fasaxidaas waxay keentay ilaa iyo Yurub inaad tahriib ku tagtid.
Dabcan, ha.
Dabcan, okay. Marka sheekadaasaa waxay tahay mid aad u xiiso badan. Magaaladii ayaad marka kadib timid.
Waar.
Maxaa dhacay?
Horta magaalada markaan imid, runta haddaan kuu sheegay Ibraahim, waxoogaa waxay iska ahayd dee markaad iska tahay nin dhalinyaro ah, teenager ah, miyi kusoo barbaaray, maxay ahayd, magaalo yimid, waxay u baahan tahay iyada lafteeda inaad la jaan qaado, in aad fiiriso magaalada see looga dhaqmaa, in aad fiiriso maxaa muhiim ah, waxyaalahaas oo dhan aad fiiriso, khaasatan weliba haddana dhanka waxbarashada markaad fiiriso. Aniguna waxaan ahaa nin dee ree abtiga baan anugu la soo koray, ree adeerkay. Markaa dambe een magaalada aan imid unbaan dhex galay, laakiin anigu abtiyaashay baan la soo koray.
Abtiyaasha waxaa ula jeedaa ayay koraysaa tahay?
Ayay koris baan.
Ku soco.
Ma fahanti? Kadibna waxaa dhacday in aan ree adeerkii raadiyo. Adigu sheeko dheer kadib waxaa dhacday deetana inaan adeerada helo, in aanu isbarano, in aan maxay ahayd aan magaalada soo galo oo aan u soo war. Haddii aan waxoogaa dib u yar laabto.
Marka magaaladee timid markaas?
Magaalada Dhagax Buur baan joogay markaa. Dhagax Buur baan joogay. Laakiin haddii aan dhaho bal waxoogaa dhatayga aan dib ugu yar laabto, khaasatan bal dhanka miyiga, waxaan rabaa inaan waxoogaa aan yar dul tago si aad waxoogaa aad u yar fahanto, daawadaasha inay yar fahmaan halkay wax ka bilowdeen. Maalin maalmaha ka midaba waxaa dhacday in ani iyo wiil kale oo adhi la joogna baa iyo wiil yaroo kale abtigay dhalay oo aniga markaa adhiga ila ilaalinayay baa waxaa dhacday maalmaha ka mid a inuu adhiga dhurwaan ugu soo dhex dhaco, kadibna uu ri naga cuno ama uu naga dilo. Ridaa uu dilayna waxay ahayd abtigayga marka aan la joogo waa inaan la yaal. Inaan la yaal ciddii aan garana waxaa weeyaan marka uu ninku la degan yahay reerka uu gabadha ka qabo. Marka waxaa dhacday in rida marka uu dhurwaagu naga cuni doono waa ri abtigay reerka uu gabadha ka qabo ay maal ahaan u siiyeen oo la yidhi caanaha ka maala. Markii ridaas u gudho sida dhaqankaana ama neefkaas ama hashaas markay gudhana waa loo celiyaa.
Marka yarad maa la dhihi jiray?
Maya, waxa weeyaan uun in uu qofku ridaa maal ahaan u haysta, maal baa la dhahaa. Hashaas Haa, maal baa loo siiyey neefkaas baa la dhahaa.
Reer kale u taageera.
Marka waxaa dhacday in Allah u naxariista ayiday iyo awowgay oo markaa miyiga igu hayn jirayna iyaguna way yimaadeen oo waxay yimaadeen magaalada oo way iga soo tageen. Marka abtigaba marka waxaa dhacday inuu habeenkii si xun i cancanto markaan ariga soo xarayn, inuu si xun i cancantaa dhacday. Waana miyiga waa iska caadi, waayo maxay ahayd Ha, inaynu khiyaali isu sheegna ma rabno.
Waa dhiirigelin.
Ee markaanu runta ka hadlayno, khaasatan nolosha miyiga, xoolaha qofka la raacinayo
Mas-uul waay.
Iyo maxay ahayday qofka xoolaha raacaya marka la fiiriyo, iyadoo mas-uuliyad ah haddana laakiin mararka qaar markaad fiiriso waxaad isdhahaysaa malaha niyahow xoolahaas iyo qofkaas malaha xoolahaba qiimo badan. Waa hab dhaqankay dadka reer miyigu aaminsan yihiin, maadaama oo dee dhaqankii iyo xoolihii iyo dee miyigu waxay hanti haystaan waa xoolahaas. Marka waxaa dhacday calaa kulli xaal in deetana aan aad u fikiro. Dhowr jeer horan waxaan isku dayay in aan ka tegay magaalada oon inaan miyiga ka tago, magaalada aadan cararo. Dhowr jeer baan isku dayay, way shaqayn weyday. Dhowr jeer baa laysoo qabtay oo miyiga liiga soo celiyey. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah baan aniga wiil kale oo reerku abtay gabadha ka qaba, wiilka ariga u raaca oo isna Najiib la dhihi jiro, isku magacayn.
Maasha Allah.
Baa waxaa dhacday arigaanu soo aroorin. Ariga soo aroorinta waxaa la yidhahdaa marka
Galabtii lasoo rawaxayo.
Maya, waxa weeye marka ariga ceelka meesha biyaha laga geenayo.
Iga raali noqo, baadiyaha un sheekadaas waa maqli jiray.
Maya, waa caadi, dhib male.
Waxbaan kaa baranaya.
Anigaba maxay ahaydey qaar baa iga sii baxsanay, laakiin farahan ku haya. Marka waxaa dhacday isagoo iga horreeyay. Marka subaxdii baan ariga soo maalintuu rida dhurwaagu naga cunay, maalintii ka dambeysay wey arigii baan soo aroorinay. Annagoo arigii soo aroorinay oo meel laag a marayna waxaan arkay geel raadkii. Soo waxaan idhi wiilkii baan meel kusoo galasaan ku Najiib, geel halkan maray muxuu yahay saaka? So wuxuu warniyo waa nimankii huwanta ahaay, waa niman markaanu agdeg jiray oon aad isugu wanaagsanay, magacaasina waa dacaayad. Wuxuu yidhi nimankii huwanta ahaa baa halkan marayo, waxay wadaan awr dhowr boqol ahoo koroma ah. Koromada waxaa la yidhahdaa marka awrta la dhufaano, xiniyaha laga saaro qaalimada yaryar, kadibna ay koraan, hilib bay yeeshaan wada markaa testosterone male, ma qooqaan, hilib bay yeeshaan. Waxaa loogu talagalay markaasoo kale in la qalo, bay ku wanaagsan yihiin nimankii baa Waa la dhufaanay.
Waa la dhufaanay.
Markaas wuxuu yidhi nimankii baa geel wado oo waxay u wadaan Dhagax Buur. Saan yaa Dhagax Buur bay wadaan buu yidhi. Markaa deegaankaanu ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa Qaali Dhagax.
Waa tuulo maama baadiyaheeda waa meesha.
Waxa weeye waa dhul hawd oo baadiye ah. Dadku inta badan waxay yaqaanaan, khaasatan iminka aan aadna ugu arkay dhalinyarta youtuberada ahee kilibyada duuba ee dalka Soomaalida inta badan meela ka duuba, meesha la yidhahdaa Qari Jaqood baa aad caan u ah oo dadku garanayaan.
Waa maqlay, haa.
Laakiin Qaali Dhagax inta badan waxoogaa way adag tahay in lug lagu galo, aad bay u adag tahay in maxay gaari lagu galo, in diyaarad iyo lug lagu galo.
Buuraley.
Waa dhul buuraley ahoo hawd ahoo sare wey. Marka cidday garanaysaa garanaysaa. Marka meeshaanu deganin waxaa la yidhahdaa waa laag la yidhahdaa Malabley oo toga ku darta. Marka waxaa dhacday toga Jarareed oo waa gobolka Jarareed, magaalada caasimadda Dhagax Buur tahay. Toga Jarareed baanu ariga markaa usoo aroorinay. Wiilka Najiibaha waxaan ku iri markaanu ceelkii nimid, waxaan ku iri, "Najiibow, bal ariga ii siiraali, geedkan aan ul ka soo goosanaya," geed weyn oo dhowrxiin oo meesha ku yaalla.
Dhowr xiin marka maxaa loola jeedaa?
Dhowrxiin waa geed.
Geed magaciisu waay.
Ha, geed magaciis weeyaan. Marka geedkaasi markay xagaaga tahay ay dabayshu jirto baa waxaa dhacday, wuxuu leeyahay caleen yar yar oo dhuudhuuban, caleentiisaa xiinta markaa sidii qof foodhiya camal oo kale. Marka dhowr xiin Ha, marka xiin halkaasuu ka yimi.
Dhawaqi bay samaynaysaa.
Marka waxaa dhacday in aan soo baxsado oo aan deetana five ka geliyo. Waxaan soo socdo, soo socdo, soo socdo, nin aanu isgaranayno deegaanka ah.
Ayadaaba tahriib keliya.
Ha, nin aanu isgaranayno deegaanka ah baa iga daba yaa isoo hor yaa yacni soo daba maray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaad kaga socotaa, Najiib?" Markaasaan ku uri, "Ma ku daba maray rag geel wada?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan ku uri, "Qaalinkii raa layliga ahaa baanu rarka ka dhignayo, waanu weynay. Marka waxaan bal rabaa inaan soo weydiiyo in uu raacay."
Baxsadaa tahay.
Ah, baxsad baan. Qaalinka layligu waxa weeye marka awrka rarka la barayo wuu buuba, wuu cararaa inta badan. Marka rarka laga dhigo chance weeyaan, wuu baxsadaa. Marka waa marmarsima fiican. Marka anna waxaan ka cararayaa in markuu ceelka tago uu ku yidhaahdo abtigay, "War wiilkii nin cararaya daba mar," oo kadibna abtigay iga daba yimaado, intuu dhangadeeyo uu celiyo. Marka waxaa dhacday in aan soo cararo toga. Markaa biyaa socday, biyo meel halowga ku joogaa marayay oo xagga kore daruur ka heshay. Aan soo baxsaday. Mar aan ku qiyaaso saacadda in ay ahayd, dee harkaanu saacadda ku xisaabsan jirnay moogta, saacad maanaan xidhnay, aan malaynaya inay 12-kii duhurnimo ahayd baan raggii waxaan kusoo gaadhay meel la yidhaahdo Jaguura.
Xilli hooska kugu beegan yahay.
Heesku kugu beegan yahay ah. Waa meel la yidhahdo Jaguura oo laag ah oo ceelka Bulaale kor ugu baxda oo maxaa la maraa laagta marka ay laagtu inta badan farqay kasoo dilaacda.
Marka hadda ii sheekeynaysa wixii waa ku sawiran yihiin.
Way soo waran yihiin, ha, wax Ilaahay warto iga qarsoon ma jirto.
Masha Allah. Ku soco.
Baa waxaa dhacday in aan raggii iyaga oo nasanaya laag weyn oo la yidhahda Jaguuro oo goob waaweyn la geeda weyn oo gooba iyagoo nasanaya in aan ugu imaado. Raggii markiiba waan isgaranay. "War yaay, war ninka abtiga loo aha, war xageed ka timid?" War saa kuwa waxaan socdaa Dhagax Buur. Dhagax Buur maxaa dhacay? Maad meelaha tuulooyinka intaa tagtid maad gaari raaci?
Markii dambe adigu waan isfahanayo.